Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxya, galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah dil ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysay dilkaas. Waxaa laga helay dooxada magaalada Hargeysa mayd wiil dhalinyaro ah. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado ilaa xalay ilaa iyo maanta waxaa baraha bulshada haysataa xabsiga weyn ee laga dhisay gudaha magaalada Laascaanood, kaas oo tuhun fara badan dhaliyey, waa sida ay dadku u dhigeen. Laakiinse aniga xaqiiqada dhabta ah ayaan idinka wadaa. Xabsiga dhisaynka markii hore ee loogu talagalay ma loo dhisay sidii loo soo bandhigay dhisaynka ama qaabkii loogu talagalay? Lacag intee la egse ayaa ku baxday? Haddii aad maqli jirtay Soomaalidu waa sunta hargaha, waa arrin xaqiiqa oo dhaba. Haddaba waxaan rabaa bal iyadana inaan wixii xaqiiqo ah oo toosana aan idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, waa maalin Jimco ah. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Ilaahayna waxaanu kaaga baryanaa intii la baxday iyo inta doonaysa inay wax la baxdo wax ka khayr badan inuu Alle ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo awlaadana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeya. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa marka koowaade, ha ilaawina inay tahay 15-ka bisha sideedaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Soo dhowaada, aynu ku horeyno, welibana aynu mudnaanta siino dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa xadhigga ka jaray xabsigii weynaa ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ay dhisisay. Bal haddaba inta aan muuqaalka aan arkin xogteydii shalayto, bal marka koowaad ila daawada muuqaalka xabsiga iyo sida uu madaxweynuhu xadhigga uga jarayo. Kadib ayaynu xaqiiqada min bilow ilaa iyo dhammaad u gudageli doonaa. Runtii kani waa xabsigii weynaa ee laga dhisayay gudaha caasimadda Laascaanood. Waxaan filayaa min bilow ilaa iyo dhammaad inaan xogtiisa idinla wadaagayay, laga soo bilaabo maalinkii seeska la dhigay iyo maanta oo uu xadhigga u ka jaray madaxweyne Firdhiye. Haddaba social mediaha ama baraha bulshada waxaa haystay shalay ilaa iyo maanta, xalay ilaa iyo haddaba, muuqaalka xabsiga ama sawirka halkan idinka muuqda oo ah in kor laga sawiray, kadibna falcelin fara badani ay ka dhalatay. Wax ay dadku ay isla dhex wareegayeen, waxaa ku baxday intaas 300,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah, halka kuwo kalena ay lahaayeen way ka badan tahayo, waxaa ku baxday 450,000 oo lacagta doolarka Maraykanka. Waa marka koowaadee, Soomaalida dhinac loo raaca ma leh. Haddii wax loo qabtana waxbay ka sheegayaan, haddii aan wax loo qabanna waxbay ka sheegayaan. Labada dhinacba dhinac aad ku badbaadisid ma jirto, laakiinse Soomaalidu way sii kala fiican tahay. Waxaa ugu xun kuwa xigtada kuugu ah ama kuugu dhow inay dadka iyagu ay kuugu soo horeeyaan ama ay kuugu soo hor cararaan. Sababta aan sidaas u leeyahay waxa weeye, xabsigan shalayto madaxweynuhu xadhigga ayuu ka jaray. Soomaali Maxamed oo kale iyo dadkii kale oo dhan cid ka hadashay maleh, in ay soo dhoweeyaan mooyaane. Cid ka warhaysay lacagta ku baxday, inta qolay tahay, waxa uu yahay, Soomaali Maxamed cid ka warhaysay ma jirin. Laakiinse waxay bala Ka dhacday kuwo aad isku midab aad tihiin oo reer Sool kula sheeganaya oo mucaarad sheeganaya oo si xun wax u fahmay oo maqlay wax walba wax ayaa laga soo dhex saaraa ayaa Soomaalidii ugu soo horreysay, dadkiina wax aan jirin ayay ka dhaadhiciyeen. Waynu u soo laaban doonaa arrintaas ee bal xaqiiqada aynu u gudagalno. Waa marka koowaadee, sawirka halkan idinka muuqda ayaa la wareejinayay, welibana waxaa soo bilaabay dad ka soo jeeda reer Sool ama ex SSC Khaatumo. Ma aqaano danta ay ka leeyihiin, ma aqaano cidda ay ku qancinayaan, ma aqaano cidda ay ku dhiirigelinayaan in hawl la qabtay ay wax ka soo saaraan si halkaas dad kale oo iyaguna cadowa ay nafi siyaasadeed uga raadsadaan. Sawirku waa kan weeye. Isla markiiba falcelin ayay ka soo sameeyeen. Sidee ayay halkaasi ugu baxday lacag gaadhaysa 300,000? Haddaba xaqiiqadu waxa ay tahay, sawirkan kale ee halkan idinka muuqda ma aysan soo qaadan inay inkaar qabayaal ay yihiin. Waxaad ku garanaysaa wixii markii koowaad lagu heshiiyey ee sawirka iyo qaabka dhisaynka loo dhisayo ma aysan soo qaadan ee kii dambe ayay soo qaateen. Sawirku waa kan weeye, waa dhisaynkii lagu heshiiyey in loo dhiso. Isu fiiriya haddaba, maxaa u dhaxeeya? Wax farqiya oo u dhaxeeya ama ku saa'ida ama ka naaqusa inaysan halkaas ka muuqan ayaa halkaa ka cad. Sawirkani waa ka lagu heshiiyey ee markii horeba madaxda dowlad goboleedkii hore SSC Khaatumo ay ku heshiiyeen in qaabkaas iyo dhisaynkaas iyo shaxdaas loo waxeeyo. Isla sidii ayaa haddana loo dhisay. Isku soo wada duuduub haddaba, waa marka koowaadee lacag ku baxday, tirakoob ku baxday, cid sheegtay, cid faafisay, cid bannaanka keentay ma jirto. Xataa kambanigii dhisay oo lagu magacaabo Feenuun ayaan xitaa bannaanka keenin oo aan cid kale aan la wadaagin. Haddaba xogta kale ee aan idiin hayo waxa weeye, saacadaha soo socda waxaa hadli doona kambanigii ama shirkaddii dhistay xabsiga. Iyada ayaa sheegi doonta qaabka iyo qarashaadka ku baxday. Arrinta kale, xabsigani ma aha kuwa xabsiyada kale iska jilicsan ee jiingadaha ama safiitooyinka lagu waxaynayo. Xabsigan waxaa loogu talagalay maxaabiis 200 oo qof gaadhaysa. Waa shub weeye, waa xadiid, meel aysan ka bixi karin, ka baxsan karin ayaa xabsigan loogu talagalay. Haddaba wixii qarash ku baxay waxa aynu ka suganaa shirkadda. Waxaase nasiib darro ah kuwa Soomaalida kale u hor cararaya ee wax walba gurigooda ka waramaya ee dad kale ku qancinaya, kuwaasna waxaan leeyahay shame on you. War ceeb ayay idinku tahay inaad idinkii Soomaali Maxamed oo aan ka hadal inaad la hor carartaan dadkii. War haddii wax laydiin qabtana qanci maysaan, haddii aan waxba laydiin qabanna isla idinkii ayaa haddana dhaleecaynaya. Xalkee laydiin raacaa? Bal hadda xabsigaas lacagta idinkuma aydin bixin, dowlad ayaa bixisay. Waxay doontaba ha ka dhisto, idinka ayuu idin anfacayaa inaad ku ekaataan oo aad tiraadaan waad mahadsantihiin ayay ahayd. Laakiinse lacagtii waa la lunsaday, waa la dhacay, halkan baa la cunay. Haddii la cuno, ma awalba adiga lagu siin lahaa? Ma inta lasoo qaado ayaa laguu keeni lahaa adiga? Waa may ayaan filayaa. Haddaba waxaynu ka warsuganaa kambaniga iyo shirkadda, iyada ayaa hadhowta si toosa wixii lacago iyo qarashaad ku baxay iyada ayaana si toosa inoogu cadaynaysa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland, Hargeysa. Runtii kommentiyada aad baa la iigu soo karbaashaa. Annaga argagixiso miyaan nahay? Maxaad mar kasta Dalxow aad noo leedahay maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland? Anna waxaan ku dhahaa qof kasta oo dad ka argagixiyey ama dad dulmi ku weeraray ama weerar soo qaado ayaa argagixiso la yidhaahdaa, ee shakhsiyaad gooniya ama kuwa koonfur jooga ama meel kala jooga qof gooniya lama yidhaahdo. Waana xaqiiq weeye, qof kasta oo dulmi wada oo dad ka argagixiya ayaa la yidhaahdaa argagixiso. Waa tahay, aynu ku soconno Hargeysa meyd ayaa laga helay. Haddaba meydka halkay ayaa laga helay? Yaase dilay? Sideese ayaa loo dilay? Sawirka halkan idinka muuqda waa nin meyd ah oo laga helay weliba dooxada magaalada Hargeysa. Cid dishay ilaa iyo hadda lama garanayo. Waa marka koowaadee Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ciddii dishayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alle si fudud u soo qabto oo uu Alleh uu facsharo. Runtii ma aha ninkii u horreeyey, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, kii shanaad, xataa kii dhowr iyo tobanaad ma aha ee dil ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa. Dhammaantood waxaa la yidhaahdaa gacan ka xaq daran ayaa dishay, lama garanayo, xataa tuhun xataa ilaa iyo hadda lama oga. Caawa haddii aan la dilin qof, berri ama saa dambe waxaad maqlaysaa meyd ayaa laga helay halkaas. Waxaad maqlaysaa qof dumara ayaa la dilay, wiil dhallinyaraa baa la dilay, nin sarkaala baa la dilay, nin askariya ayaa la dilay. Dhammaantoodna maynaan arag wax maxkamad lasoo saaray oo loo haysto dilka ama lagu fulinayo qisaas hebel oo uu isagu uu ka dambeeyey. Waa marka labaadee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle iyagana uu ka soo qabto dadka ku dhex dhuumanaya ee habeen kasta intay madaxa u duubtaan labo ama hal ku dhex dilaya isla gudaha magaalooyinka maamulka Somaliland. Waa dad islaama, waa dad Soomaaliyeed, welibana waa dad walaalaheena. Maamulka ka jira halkaas waxa uu ku khaldan yahay waynu sheeganaa kana gaban beenno, laakiinse shacabku iyagu wax dembiya ma leh. Ama Hargeysa ha joogaan, ama Boorama ha joogo, ama Boosaaso, ama Kismaayo, Muqdisho iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo, meel kasta, ama Baydhabo iyo Galmudug, meel kastaba ha joogaane, waa dad walaalo ah. Welibana waxaa ka dhaxaysa islaamnimada iyo af Soomaaliga oo ah maadaama ay dad Soomaaliyeed ay isla yihiin. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku waxay sheegeen inay baadhitaano dheeriya ay wadaan, welibana ay ku raad joogaan, ayna raadinayaan ciddii ka dambeysay falkan foosha xun. Ilaa iyo tan iyo markii ay bilowdeen dilalku, laamaha ammaanku waxa ay ku celceliyaan baadhitaano dheeriya ayaanu wadnaa, gacanta ayaanu kusoo dhigi doonaa, welibana cadaaladda ayaanu horkeenanaa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid lasoo qabtay oo weliba cadaaladda la hor keenay ama maxkamadba la saaray. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan nagaga tegayaa fi amaanillah.